Shirkadda Moth Almis oo shirkad ku cusub magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta soo bandhigtay noocyo kala duwan ee marmarada ay samayso shirkadaasi iyo weliba jaajuur casri ah oo ay sheegtay inuu ka qiimo jaban yahay jaajuuradii hore looga samayn jiray dalka, islamarkaasna lagu dhisi karo guryo ka qiimo jaban guryihii hore. Waxaana ka warbixiya adeegyada shirkadaasi ay bixiso mulkiilaha shirkadaasi, Cabdo Maxamed Qaliinle. Sidoo kale waxaa shirkadaasi soo kordhisay hoteel casri ah oo isugu jira hurdo iyo cunto laba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan
Iftiinka ka fiican.
Anoo mulkiiliya waxaan iska rabnay inaan Hargeysa maalgashado iyo inaan Gabiley maalgashado. Markaa Gabiley baa ilaa haboonatay, sababtoo ah Hargeysa ilaa Boorama inta udhaxso populationka ugu badan ee Soomaaliya density marka la yidhaahdo ayaa yaalla. Marka wax walbaa Hargeysa uunu doono halkan kaalay tii baan idhi, wallahi halkan baa in kugu filan waad haysataa dadkii. Hargeysana waxba kuma jirto, Boorama waxba kuma jirto, Wajaale waxba kuma jirto. Marka waxaan gartay in Gabiley ay tahay meesha uqaada ugu habboon ee ugu fiicnayd ee waddanka, highwaygii Berbera Corridorna ay ku taallo. Markaa Gabiley waxay ila muuqatay inay tahay buqaada ugu fiicnayd Boorama, Hargeysa, Wajaale intiiba dhexdoodii ah, Berberana dariiqa soo maraysaba uu yahay. Saasay ugu kaliftay inaan halkan maalgasho.
Bricks Construction Company macnaheeduna waxa weeyaan shirkadda dhismaha qalabka wadooyinka la dhigo, jaajuurka, lebankeenii, waxyaabaha dhismaha oo dhan ayay shirkaddu ka shaqeysaa. Waad arkaysaan, kani waa marmarkii la dhigayay wadooyinka, isaga oo processkii ku jiro oo la sameynayo. Shirkadda markaa waxa weeyaan waxay kusoo kordhinaysaa waddanka wadooyinka kii la dhigayay weeyaan. Waxa kaloonu kusoo kordhinay guryo jaban oo qiimuhu jaban yahay, oo halkii guriga awle kaaga bixi jirtay dhowr iyo toban kun oo dollar, waxaa suuragal iminka guriga afarta bala in ay kaaga baxdo wax 4000 ka yar. Marka waxaan idin tusi doonaa marmarkii oo kala duwan oo midabo kala duwan leh, oo midabka ma aha xitaa afar nooca waan idin tusi doonaa iminka halkan waddada. Waxaa kaloo soo kordhisay shaqaale abuur, shaqa abuur. Maalintii waxaa ka shaqeeya ilaa 20 qof ayaa dhiili ka shaqeeya qaybtani. Markaa qaybaha kale ee shirkadda waan idin tusi doonaa iyagana. Waxaa kaloo jira qayb aan ugu talagalnay dadka reer miyiga ah. Dadka reer miyiga ah waxaa jirta iminka in guryaheena waxay ka samaysan jireen dhir iyo caws. Labadiiba maanta waddankeenii way ku yaryihiin. Waxay u bedeleen iminka inay maryo isku toltolaan oo mar walba aqalkii ay repair gareeyaan, oo taasina cost badan baa kaga baxaya. Taa beddelkeedii waxaanu haynaa lebankan jaban, iyadana had iyo jeer haddii Alla ka
Waxa weeyaan aqalkan aad arkaysa halkan ka dhisani, dumarka islaamaha dhisan ayaa la yidhi, waa wax aad iyo aad dee nimco Ilaahay keenay weeyaan. Waxa weeyaan gudihiisa haddaad gasho imika baraf ka kici maysa. Markaa maskaxdii baa la tuujiyey meeshan oo jaajuur iyo leben iyo arrimo raaxada ka qaadeen ayaa loo sahan tegey. Saddex nin oo Ilaahay meel geeyey ayaa labana Hargeysay fooqyadii ka dhiseen. Ninkana wuxuu yidhi, anu Gabiley un baan ka dhisayaayo, xaggana uu ka ficil batay. Iyagana Ilaahay waxbuu soo tusi doonaa oo iman doonaan maskaxda markay tuujiyaan. Marka waxa weeyaan Gabiley dhiidhi dambe oo la arkayaa ma jirtee, dadweynow ha u daymo la'aanina. Kolleyba anigu dayrkayga waan ka dhisayaa kan yaa, waayo waxaa Ilaahay inoo keenay waa nimcadaa Ilaahayna siiyey, yaan loo daymo la'aan. Halka dalkana ah la maalgashado.
Tan waa dhoobadeennii marka Jira waxa weeyaan guriga cost jaban buu ku kacayaa.
Dhoobadii baa laga sameeyey.
Guriga wuu isgelgelayaa isaga laftiisa, uma baahna kharash.
Isagoo isgelgelaya kaale Mukhtaar, isagoo isgelgelaya.
Xagaa ka xagaa xagaa lama deeni, xagaa nashqadaa la kala xadaya lama sawiro shirkadda baasha warshadda.
Hey.
Ka muhiimkan haynaa waa kan.
Waa Guulaad Cali Ibraahim Kacase, shabakada caalamiga Wajaale News Online, magaalada Gabiley.